Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horbeninka barateen barnaamijka maantana ay sin jeediyo anagoo Mukuy intana sin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marxuumka Soomaali Bantuga ay magaalada Muqdisho dilka bareer oo gubmada ee lankajaysidii. Marxuumkaas markii la dilay kabacdi iyo walaalis meelaha bulshada hadalsa dhigti oo Soomaali Bantu ama Jareer kulli guud ahaan guuldara kacayo oo markaasna nidika dilow. Marxuumkaas walaalis hadalkii meelaha bulshada sadhigti iyo geega barnaamijkayna ka falanqeeyana. Kusoo dhawaada. Marxuumkan Soomaali Bantuga ay gacantan ka xaqdaranta dili maalin aday intay gaas la kabilbili nolosha magaalada Muqdisho lanku gubi. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii asaga ka tabi. Intii Soomaali Bantu atana Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, jannadii Firdowsna Ilaahay ha ku waraabiyo, hortaynana Ilaahay ha afiyo. Marxuumkan oo Soomaali Bantuga ama Jariirka aya oo gacantan ka xaqdaranta magaalada Muqdisho ka dili, markii saas lan dili kabacdi ya gabar walaalis ata oo markaas wariyayaal inseeden oo waraysadeen iyo hadalsho may ka jiraayay walyaalaha xunxun oo anaga meelaha bulshadana ninka tilmaamoy in un hayno oo una Ajuuran ana Ajuuranna ka abtirsadaana. Marxuumkan walaalis hadalshan sidan yahay.
Ujeediin falxumada loo geystay walaalkay Axmed Mukhtaar Saalax. Meel alle meeshaa joogtiin, kulley wax idinka maqan ma lahan. Warbaahinta social mediaha wax walba waa laga soo baahiyey marxuum Axmed Dowle. Anigoo ah walaashiisa, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogaan in nin allaala ninkii dilay in nala soo baadigoobo, nalala soo qabto, walaalkeen nololna aaro. Alxamdulilah. Teeda kaleeto waxaa jirto warbaahin oo si khaldan waxyaabo looga sheegay. Aniga runta haddaa idin sheego, waxaan nahay dad la dhaho Ajuuraan. Ajuuraan ninkii yaqaana yaqaano. Annaga waxaan nahay Ajuuraan. Warxumada nala gelinayo ee Facebookyada iyo YouTubeyada ha nalaga dhaafo. Waalmagaan nahay, Cabdalla Dayla annaga aftirsanaa. Waxyaabaha xun oo nalagu dhaqmaayana hanalaga daayo. Dadweynaha social media waxyaabaha ay soo dhigayaan. Aniga waxaan ahay marxuumka dhintay walaashiis, Farxiyo Mukhtaar Saalax. Ajuuraanaan ahay, waalmagaan ahay, Cabdalla Daylaan aftirsanaa anaga. Waxyaabaha oo Facebookyada lagu wada hanalaga joojiyo.
Gabadhan markii hadalkan iyo ka hadali oo guuldarada ee oo Soomaali Bantu meel kasta iyo rogan niidka dilow markii ka hadali iyo handana wariyayaal kal inseeden oo waraysi la weeldhedan hadalkan iyo handana ka hadali ayadoo markaas dhoqoyto codkaykii hore loo been abuuraday, codkay iyo cod kale la saari ee ana hadalkaas ma ka hadalna ee unu Jariira ana iidoo dhoqoyta. Bal handana isla dhegeysaneen, dadweyno.
Wixii xaqiiqda jira inay iyada hadda noo xaqiijiso. Walaal, magacaa?
Farxiyo Mukhtaar Saalax.
Mukhtaar, Farxiyo Mukhtaar Saalax. Marxuumka maxaa isku tihiin?
Marxuumka walaalkay iga weyn waaye.
Waa gartay, ay ka soco.
Marxuumka walaalkay iga weyn waaye, Ilaaha u naxariisto. Marka waxaan dareemayaa hadalkayga in been abuur laga sameeyo, hadal lasii dul saaray. Waxyaabaha oo maanta oo bulshada ay ku wareegaana waxyaabahaas ah. Tan shalay ilaa iyo maanta waxyaabahaas ay socdaan, waa liiga been abuurtay. Marxuumka dhintay walaalkay waaye, Axmed Dowle, inuu yahay nin la yaqaano oo Jareer ah, hintiro ah, dadkoo dhana og, adduunkaana og.
Marka hadalkaas waa beeninaysaa, waa lagaa been abuuray.
Haa, hadalkaasi waa layga been abuurtay, cadaalad dalaana la iigu sameeyey.
Dheegtii aan badiye gabadhan hadalshe, hadalkii hore oo Soomaali Bantu guuldarada ka ahay iyo hadalkii kale oo beentayoyta in ayada saas dhana. Handana ma in gudubaane yarkii dhibaatadan ka bilaabati. Marxuumkan hadda la dili igaarshe sidii hadaloosan oo diiroyan iyo gabar lama goodle ee isjeclaadeen ilaa muddo 2 sano iyo isjeclaayeen. Lamadiyo may go'aanka dirana ina isguursadan. Lama goodle semberba Jareer ina lantuso korayna 95% si faylan wada ogna oo markaas sansho wiinyo tintiyo Jareer ata lan riixoyo ilan intaas leway wal kala ma jiro. Laakiin haddii tintiyo jira ahaynan oo sansho dhuubanaynen sidan oo hadda marxuumkan liila dhagami oo maalin adii magaalada Muqdisho lanku gubi mayla dhagam lahayne, si kale iyo liila dhagama lahay. Yarkan oo gabadha lamadgoolida isjeclaadeen iyo gabadhan may ka dhalatay dadkii hadda geega la dhahoy dadka dheer kuway. Kolley dadka Soomaali Bantu ama dadka Jareertana Nus ina la kuweeli kulley isla wada ogna. Laakiin gabadha dadkii afarta la dhahoyo, hadda qabiilahaas sare dadkii la dhahoyo, dadkii buuhan kuwii la dhahoyo iyo gabadha ka dhalati. Marka marxuumkan hadda la dili, may lan dilay isaga oo Jariir atan oo noo liidatan ya, oo 4.5 atan oo una noo hoosaytan ya, oo una inis guursadayna ya, see igaarkiin gabadhayna an guursado kor ama gabadhayna an jeclaado kor? Saas dartiye in marxuumkan lan dili. Yarkaas asagoo caddeeyoy in iyo Jariir ayan oo jariirnimadaasna gabadhan lanka diidoyo oo iyon isjecelyan, asagoo caddaayoy jariirnimadaas, bal isla dhegeysaneen dadweynow.
2 sano aan wada socnaa gabarta walaasheeda ah. Kolley habarteeda xaafad waa isla deganahay, xaaladeena waa ka warhaya. Jareer iyo jareec la wada yahay, laakiin dhanka diinta bini'aadamka oo dhan waa isku hal. Nin muslim aan inaa dhahda gaal waaye, xaaraan uu iga yahay, gabarteeda ma ku xirmo. Jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xirmato gabarteeda, ma ku xirmato. Marka aniga mana qabataa inaa qofka bini'aadamka muslimka.
Dheegteen aan badiya marxuumkan hadda dhimadii igaarshee asagoo markaas caddeeyoy in iyo Jariir ayan oo jariirnimadaas dartiyana gabadhan lanka diidoy. Si fayli aan dheegteen aan badiye. Gabadhan hadda dhahoyta la oo been abuuradii odkee od la korsaari dhahoyta oo hadalkii hore iyo hadalii hadda fadoyta in i walmaka jiraan i ka dhigto oo qof kale ka been abuuradii hadda in ay ka dhigto i rabto. Sidii runtii walyaalahaas dhan walwalka jira ma eh. Gabadhan wal al walaay uurshe yaalay iyo ka hadali way. Codkii oo hadda oo la oo been abuurdi i dhahoyta iyo codkii oo hore Ajuuranga ana i dhahayti isdhina dhig. Meela may sakiin baxe, codshee sakiin baxe. Marka fahmaasa gabadhan in i lanka been abuurano oo wal al walaay uurshe yaalay i ka hadali. Haddii Ajuurankan i sheegoyt, haddii i aaminsanayti ama haddii hartigi i qobo oo ma'ana saas dhe i dhahi u saas aaminsanya, walyaalahan ayadaa ka hadali way gabadhan. Walla ka been abuurdii ma jirto. Dadkii oo walsa duubeen in la naboona ma aha. Ii iya ka hadali. Gabadhanna hadalkan markii i ka hadali oo meelaha bulshada gali, odayaal Soomaali Bantu ayan ya anseeden. Waa gabadhan walaay ka dhali way hadda in i dhato macna la oo been abuuradi. Odayaal Soomaali Bantu anseeden oo dhehen arantan se ku suubadi, ilaan ninba ninga kase. Ninba walaay us aya ninga kase. Arantan se ku suubadi. Gabadhii arantii markaas la qareerowti. Markas way markii hadda i dhahoyta la oo been abuuradi odkay od la korsaari markas way. Laakiin aan ka talgali Soomaali Bantu qaylada iyo dadaalkii iyo wadaayeen oo caalamka dhan dhibaatadiyo diirsiyaayeen, aan ka talgali inaa carqaladeen iyo kusuubudo. Wal aan ka talgali way. Arrintan oo gabadhan hadda ka hadalina, qofka walaay us aya in us inkiro sida runtii wal hadda bilaawadoy ma aha. Ayada hadda marka ada fiirido waa gabar yar le way. Laakiin dad oo geega da ayan oo geega 80, 90 sano jiran iyo walyaalahan ayada hadda aaminsanta oo qabiil qabiil shab aan hayna aaminsanta iyo ayagana saas oo kale aaminsan yan way. Ayada gabar yar le boy. Dad 80, 90 jiran iyo walyaalahan ayada hadda aaminsanta aaminsan yan way. Oo Muqdisho ku nool yan, oo meel kasta ku nool yan waddanka Soomaaliya gudahashi. Ko may laka yaaba jariirnimada aaminsan uso oo may ka dhahoya jariir aya, bal laakiin haddii jariir ay ka ata ada sii rato, qabiil lama godle lagula galay, usaas baan ka dhax jira lama godle dhatiyo. Ki kalna jariirnimadaba ma aaminsan yaba. Taas ndana may ka caddeeye. Markii arrintan hadda saas san dhiidi iyo Engineer Yarow dadkan oo Soomaali Bantuud ayan ama jariirta ayan oo walyaalo kala aaminsan yan bal wal inka sheega dhahi. Engineer Yarow iyo may in sheegay sheeko oo hadda ka hor oo asaga ka dhiidi oo goobjoog ka ahay sheekadaas markii dhiyayti. Hadda ka hor ayagoo oo ku sugan yan Jabuuti Carta oo arama Soomaali Bantuna meelo nruugan, oday Soomaali Bantu oo jariir ay oo sanshabiin oo ayaga la jiraay iyo meelo ka xanuunsaday. Si xun aan xanuunsaday odaygii. Odayaalka Soomaali Bantuda kale ya may fadaayna odaygan Meel alla meel isbitaal oo markaas oo ninkan dhibaatadas wallanka qobada kor in iyo jiyan. Meeliya ayba saka bahay dad oo lama goodla ayan oo tintiyo jilacad oo sansho dhuuwanyo oo dhahoyan ninkan far lan saarne, iska qabiila ana, xintiri isla ane, lan taabane ninkan. Lamada oday, oday ka mid ah iyo Injineer Yarow waa iska dhiyan. Bilaayi miilas. Ilaa ninkan oo hadda oo Soomaali Bantuga ay oo odayaalka Baantuyaalkana ka tirsanaay oo arama Baantuna meelas roogayen. Kolay dadkan miska sarana le. Laazim dad is sheegadaayeen way oo is ogaayeen oo iska tol ahaayeen, iska suldaan ahaayeen, isduugayeen. Dad hariirkaas an dhexeeyay way. Mumaan wal iyo has iska reexan macnaa ninkan ninkaan way iska dheheen lama eh. Is ogaayeen. Aran kale hadda may ka dhiiday dalkan Maraykanka gudaashe, state ka mid ah. Nin suldaan oo sheeqaal aya ee isteedoga Maraykanka state ka mid ah seedi. Suldaanka oo sheeqaalka markii seedi, nin Soomaali Bantu ay oo la kasaw iya oytin madaga saaradi. Usagoo hulibu guurguurumooy oo anjeeda suldaanka agtas. Oo dhahoy suldaankayni kooy. Meega sana iska kay dambeyd suldaan. Oo ooyoy wad. Ninka jareer way, tintis sanshe wiinya. Ya, ninkanna tintis jilac way, sanshe dhuuban, sheeqaal way. Suldaan sheeqaal way. Ninkanna jareer way. Haddiiba ninkan kooy la dhahi, gurgurumooy ooyoy. Suldaankayni kooya ku ooyoy. Meega sana suldaan iska kay dambeyd. Ninka haddaan sheego 60, 70 meelahaas ku dhow way. Marka dadkayna saasa geega unsunyan way. Ayagoo hataa weliba roogan haddana wadankii oo ilbaxnimada wal iyo an hayn iyo haddana weliba aaminsanyan oo geegan lan dhahayna dad oo ilmi yar way oo geega lan dhahayna dad oo 60, 70, 80, 90 jiran wad. Dadkii aad hadda lakiin sheegoyna ma eh macnaha jareeran akay iyo tintisa jilac ahayti sanshe moonay iyo ya yani sanshe dhuubanaay tintisa jareer ahayti iyo ma eh. Nin sanshe wiinyo oo tintis jareer atuway. Oo haddii aad hortas koboho oo ndhahayna ninkan ay ahaay ndhahayna ama ay ndhaladay ndhahayna iyo haddana may ka dhehe ajuuranga ayo, sheeqala ayo, kanga ayo, hintiri ayo, kanga ayo ka dhehe. Arantan oo gabadha haddii i ka hadalina sidii runtii aran oo liyaab lata ma eh. Horanga an dhiyan. Wal hadda kow oo Soomaali Bantu ku cusubta sidii runtii ma eh. Laakiin arantan iyo aramihii hore may ka shal duwanyana markii oo ninkan Soomaali Bantuga ay oo marxuumka eh oo masaakiinka eh oo dilka bareer ee lanjeysidii oo ilmooshe shaqaysaday oo maalin aday magaalada Muqdisho nolosha lanku gubi, Soomaali Bantu ama inta jareer dhan isla qayliyo gali. Oo hamiin i maalin boorayti, hamiin i maalin qayliyayti. Geedba geedka onkorayti. Ninkan oo Soomaali Bantuga ee marxuumka ee dilka lanjeysidii dartas. Ayadana hadal marka meelas maysa geliyaday dadaalka oo Soomaali Bantu wadayti ama inti murugo Soomaali Bantu oo ninkan kahayayti kulliba iya dhulka ka darti. Ma inis wereeriyoytaan dhati. Un isanba masiin ano un. Walyaalaha xunxun un noo tilmaamoytan oo jareerka eh may ahay. Un dad ajuuranga ane oo lang i lang i laanta saka ane may wajiniga isan iskiridoytan. Marka kuwii hore ama kuwii oo kale oo jiranba oo walyaalihii ayada da aaminsanta aaminsanyan iyo ii saasaa marka ka shal bedelanyan way. Arrintan gabadhan afsha markii ana ka dheegi oo un ajuuranga ana markii dhahoyta ana dheegi iyo haddana qof kale oo Soomaali Bantu ay ka hadalooyo iyo dheegi oo Kakuma rugo oo isagoo dhahoy arrintan liyaab male. Hadda ka hor anaba dad oo jareer ayan Soomaali Bantu ayan oo sansho wiinya tintiyo jareer ata iyo saan oo kale jareernimada inka inkireen dhahay. Marka yarkaasna qasadas may ahaytay markaas oo Kakuma ku sugunyo may dhahay gabar ana walaalay ata usii dhahooyo Ya nin oo Soomaali Bantu ay ama Jariir aya ba, laakiin Bantunimada ama Jariirnimada ban aaminsanayna oo aaminsanya Ajuuranka gabadhan i sheegayti aya walaalay hiriya dhahi. Maynin hiray ada bilcaami isdodooden. Gabadhi walaalay hiri. Aw walaalis li hirow usono ninkii iya hiri way. Walaalay sebba ada ki hirti iya la isku qobsadii, asagana ninkii iya hiri. Sheekada may diirtay markaas akhyaar. Ilaan yarkii oo walaalis li hiri asagana beesi dhiibi lisu furi. Aw yarkii oo walaalis li hiri asagana ninkii iya hiri. Sheekada akhyaara diirti. Akhyaar hay isku kooyowbay. Kii oo Soomaali Bantuga ahaayi oo nadiifka ahaayi akhyaar oo Bantu ee an wiirdhidi. Kii Ajuuranka aaminsanaay oo Soomaali Bantuga ayna usuna akhyaar oo lama goodla ayan iyo iska sheeni oo Kakuma 1 iyo downtownka iyo meelahaas deganyan iyo oo sharci Kenyan haysadan iyo meel in iska sheeni way. Yarkii oo Bantuga hataa ma ogayna dadkan in iyo Ajuuran iyo ayan ama walyaalahaas aaminsanyan hataa ma ogayn. Ninkan may leb haysadaayay dadkan Soomaali Bantuda Bay iyo Bakool iyo meelahaas degaayan. Asagana af Maymaya ka hadalay ninkii oo hadda Ajuuranka aaminsan. Dadkas leb umadaay dad Soomaali Bantu aadiyan haysadaay. Bal laakiin may la ogaaday asaga markii oo dadkan oo lama goodada ayan oo Ajuuranta eh dirinta markii la sheenay laba ogaadibo. Oona ninkii Bantugana dhaqooy oo Ajuuranka sheegadoy an Ajuuran ay. Jareerkan iyo Bantugan ada sheegoyta dhanba ana makasaw, ana Ajuuran aye. Akhyaartayna waano. Kuwiil oo lama goodada ka jeeda. Dadkayna Soomaali Bantuda qaar ina damiir an lahayna, dhiig an lahayna, haddana may ku ogaadase marxuumkan oo hadda Soomaali Bantuga ay ama Jareerka ay hadda la dili, may lan dilay jareernimo. Unaga oo dadka sar una ana oo fooga una ana isingoo Jareer atan iyo gabadhayna guursadaasana ama gabadhayna jeclaadasana, marxuumkan saasa lan dili. Haddana ada may dhoqoyte oo gabadhan ata walyaalahaas xun una ninka tilmaantan. Una Ajuuran ana, Ajuuranna lama gooddo way. Ajuuran lama gooddo way. Kii oo Jareerka ay Ajuuranka sheegadooyo, he kulley kaas ana sheegata le ankase. Laakiin ninka Jareerka ay oo sanshe wiinya, ana may ogye ina Jareer ay. Taas unba ogye ana. Oo Soomaali Bantu ay. Laakiin Ajuuran iyo walyaalo kale iyo kulley ana ma sheego koran. Laakiin Ajuuran ama inkasee nin lama goodle oo jilaac eh oo sanshe dhuubanya oo tintis jilaacad. Kaas ankase. Kii kale wal oo sheego la dhahi leway oo Jareerka ay. Ada qaabka Jareer ata oo Ilaahiya koo dhiki ya, bal laakiin qaluubada ama qalbiga Jareer maka at way. Qalbiga may ka ata Ajuuran iyo walyaalo kale markaas nin isku roogayn. Oo walaageeda ata dhamma ma aaminsinta. Laakiin us lama gooda kor ahaan may lakin aragooy in ada Jareer le agtis ka at. Oo 4.5 le agtis ka at oo ad ka liidsanta. Laakiin adana ki kale Jareerka ba agtis may ka ate nin Ajuuran iyo walyaalo kale iya ka at. Laakiin lama good agtis Jareer le ka at ada. Kuwii kale iyo ad isku wada mid unba siin aragoy. Marka ada may atee marka ninka oo dhata ka bahi oo meel ban haysadayn. Ajuuranka ada sheegdoytan lama goodla ma kin aaminsanyi us. Lama goodla may kin aaminsanyi in ada Jareer at. Laakiin ada qalbiga may ka aaminsante ama qulubta may ka jirte in ada Ajuuran iyo walyaalo kale oo qabiil lama gooda sheegadayan in ada qabiilkaas ka mid at. Laakiin ada ninkin ogye male. Ada lama good agtiyo may ka ate adoon Jareer. 4.5 ya ka at ada. Dadkayna qaar hadda Soomaali Bantuda walyaalahan aaminsan yan may umaleeyase wal iyo bokor laka ilaalsadooyo oo la laya umaleeyasab. Mayna saas an dhehe. Markii geega Soomaali Bantu dhib lan jeysido ama Soomaali Bantu haddii dhib jeysido, badi hindana Soomaali Bantu markii dhib lan jeysido, haddii la dilo iyo haddii la dhaabacoba, akhyaarnimo lisku koyo, dirinta may ka aragaase dad oo lama goodla ayaan oo sansho dhuuban oo tintiyo Jareer at. Haddii aad weydiido dadkan may ahayn dhato, may laka leeye ninka Soomaali Bantuga la dili iya iska qabiil ayan. Yarka Soomaali Bantuga la dhaabay iya iska qabiil ayan. Waa aran eed eed lanka yaabo. Aran eed eed lanka yaabo.
Markii dhib dhiyo unba la aragay haddana dadkas lama goodida. Haddii dhib an dhiina ada dadka may la kiila ayana dad Soomaali Bantu oo aadi ayan. Laakiin haddii qof la diliya, qof la dhaabaya, may aragaase meelas qabiil ada weliga an dhiigno. Oo dadkas hataa inin maleeyi jirna ina iyo ayan iya dhiigas way. Dirintas ka dhiigas. Ama makeekagas ama Googles ka dhiigas. Oo akhyaarnimada lan fadhi. Marka saasa kiin dheh dadkayna kora laka ilaalsadooy. In la layo oo kale saasa an dhahoyo way. Ilan qofkan markii dhibka dhiyo leh haddii ada kooyaso oo rabta macnaha diidis iyo dhiigshi ada qaadato, ya intii kalena ninba kasta duurshe kar shal jiro. Marka arrinta sin aragaas weed. Hadda meeqa dhalinyaro oo Soomaali Bantu ayan magaalada Kismaayo laka dili. Oo markii akhyaarnimo la isku kooyi meelas ina maq la shal qaado oo kala dama ina gogolna safadheedan lama goodla. Oona dhahoyan yarkan Soomaali Bantuga ay iyo uno iska qabiila ana. Dhahoyan ama Tuni ahaado ama Sheeqal ahaado ya ama walyaalo kale ha ahaado. Iska qabiila ana dhahoyan. Lama goodla usule ka dile. Handan usule waa akhyaartii ada dirsadaas. Nasiib dar way. Nasiib dar way. Koos tintis jilacad sansha dhuubanya ka dile. Handana koo oo tintis jilacad sansha dhuubanya iyo handana derin anfadiyaasa usi akhyaar ada kiin aya way. Dhankaas kale oo dadka dileen ay ku socdo lama goodla. Lama goodla iyo lama goodla dhatiyo laba handana. Nasiib dar way dadkayna sidii runtii nasiib daray ka at. Ilan qofkii oo dad dili lama goodla way. Dabcan akhyaartas lama goodla le way. Ay, adigii Soomaali Bantuga ata oo aawkii dhanaanka lika dili ata may dhatay ana qabiilkay Sheeqaal way ama Hintir way ama Tunu way ama Biimal way, ada qabiila sheegati oo lama goodla iska qabiil ayan. May dhatay akhyaartay ana lama goodladan way. Iska qabiila ana. Marka lama oo koox oo lama goodla ayan oo macnaa ka haajudoytu way sidii oo yarkan magtis lan dhiibi lahaay. Sheekada saas le way. Soomaali Bantu isbeddel ha samayto. Maraay ha is qaadato, ha isfiirido, ha is ogaato. Qofkas mar ha weydiisido qofkii asaga an aki. Qofka ada kiin ka akayna iska qabiil managada kortan. Adduunyada meel laka sheegay ma jirto. Dadkii inas akyan unba iska qabiil ahaado koran adduunyada. Hataa xayawaanka naftirshaba sidii iyo inas layan iyo andaagayan way. Unan bini aadam ba Ilaahay noo dhikay. Aqli baa na siiyey, hindha baa na siiyey, dheg baa na siiyey, gacan baa na siiyey, lug baa na siiyey. Seka dareema wayne marka. Kii kiigaan una ay. Kii una inas akna seka ogaada wayne. Isbeddel ina iyo sheena. Qofka Soomaali Bantuga ay haddii qof laka dilo, magtas haddii la qaadaw, qof Soomaali Bantu oo jareer ayo oo sanshe wiin ina qofkas akhyaar nagado. Laakiin lama good inaad akhyaar aad ka dhigato oo dhato iska qabiila ana, nasiib darro way. Nasiib darro way. Sanka wiinantisna fiiri, tinta jareernimadiyana fiiri. Qofkii ad akhyaara in ay dhahoyto oo lama goodaga ayna fiiri usun. Ogaadaas markaas qofkii ad at. Qofka haddii asaga damiir lay wato. Laakiin haddii us damiir aan lahaynina, ilaa asaga ka dhimada walyaalahaas oo injirayn iyo iska aaminsanaadee way. Haddii caalamka, haddii geega ada dhibaatada qof walkiin ku qabado rabo oo ku dhaho qabiil ma at oo ada dhato ana qabiilkay Tintay way, Tintayna ay kasii aye, Sheeqala kasii aye. Ama gabadhan walaagii ii sheegti oo kale. Ama Hintiray ka aye. Ama qabiilogii ada lama goodada qabiil ka mid aya iyo ka aya dhati. Marka qofkii ada dhibaatada kiinjeysada iyo adaba iska qabiil atan way. Taas marka may la kasa qaadee qabiil oo dhatiyo isdileen. Sababtii ada ninkii ka dili qabiil shalaba sheegadoyta baada. Caalamka markaas may kasa qaadee hal qabiil oo dhatiyo la isdileen. Sababtay adaba bandhagantay. Haddii ada geega ada jareernimadaba ada inkiroyto oo qabiil qabiil ka ban hayn ada sheegadoyto oo qabiilkaasna qabiil lama goodla aya. Marka caalamka saasa kasa qaadee way. Dad iyo dhatiyo la isdileen kasa qaade.
Sababta ee magaagii caalamka ada lakiinka kasaw dhanba geega ma ogola way diidoyt. Waa ilaa waa ilaa may dhahoyta ana qabiilkii lama gooda in biile rabo, ana tintaya qabiil in ay. Ana Jareer Weyne aya. Markii oo marxuumkan la gubi magaalada Muqdisho, Soomaali Baantuda badi Jareer Weyne ku bururooyan. Jareer Weyne saas la weeli, Jareer Weyne kan lan jeysidi, Jareer Weyne la gubi, beeshi weliba qaar hataa may ka dhahaana beeshi Jareer Weyne. In hataa Soomaali Bantu beelayaal iyo ayan hataa ma ogyi qofka. Beeshi Jareer Weyne ka lay. Haddii ada macnaha tintee qabiilkay ata, tintee qabiilkay ata ada kanaadado, tinta caalamka nin ogyi male in ada qabiilka ada at. Caalamka ada may lakin ogye in ada Soomaali Bantu ata oo Bantu wadanka Soomaaliya degaayan. Caalamka saasaa lan ogye. Dadkayna Soomaali Bantuna oo walyaalahan aaminsan yangna intaas dhanna jareernimada iyo sanwiinanta le laku rooroy. Oo wal ayaga nhayna sheegdoon oo duurka berberooyan. Sida runtii ana shakhsiyanna jareernimada iyo sanwiinanta kafeenyadeba. Mayba isdhahooya weliba jareernimada iyo sanwiinanta amaaba koo yarta. Ilaahay may kinka sii badi waaye, sanka kisto wiinay waaye zaa'id. Tintana zaa'id jareer ma inka dhiga waaye. Ilan sidii aan Ilaahay in abuuri haddii ana diido hataa gadaal la in naga koray way. Maya. Sidii aan ay in ana ka faraxsanaado way. Oo weliba haddana kafeenyado. Laakiin anigoo geega jareer aya, haddii ana tintay daawo marsado oo tintay jilaac jilaac ka dhiko, beri haddana tinta jareer le nagadaas. Michael Jackson ba tintis jilaac ku weeli sansha hataa qoray, uusu weli Afrikaan le roogay. Luku ogi baad walaay at. Wal ala walaay isku suubudo, luku ogi walaageeda at. Marka dadkayna qaar sidan hadda ayaga ku socdan oo kobtiyo iyo tolshoba ka dhex bixin, wal ayaga an hayn iyo sheegudooyan, qabiilyaal ayaga an hayn sheegudooyan, in iyo iska bedelan walaayaalahaas. Qofkii ayagan aki in iyo raxan, kaasa qofsho ay. Kii sanshe wiin oo tintis jareer aya, kaasa kiisho ay. Haddii kale may waa qofkii lamada doonaba gefi. Ilaan haddii lama goodla ada ku dhaho jareer ata gabadhaana ma guursadaasa. Haddii dadkii walaaloga ahaayeen oo jareerta ahaayeen ada dhato walyaalahaas xunxun oo ninka tilmaantan, may naga tahay ada ninkii lamada doonaba gefi. Ilaahay ha kin naxariiso. Bannaan idla iyo taaganta. Kobta iyo tolkana adii ka dhex bati way. Inkirti. Macay iyo ruugsati. In hadda ada lakiin dilo jareernimo, in hadda ada lakiin dilo sanwiinaan, in hadda ada lakiin dilo 4.5, in lakiin dilo qofka lanku ooyayna. Ya, oo walba an hayna lan ogyo. Oo adan handana qabiil lama godla sheegodoyt. Oo ada dhahoyta, ana qabiil lama godli ka tirsanye. He haddii ada qabiil lama godla ada ka tirsanta, gumaadkan may lakiin ka hayi way. May jareernimo lakiin ku gumaadooyi way. May intan dhibaata ada lakiin ka jeysidooyi way. Haddii ada qabiil lama godla ada ka tirsanta, ilaan ada lama godla ba'ate. Qofka fikiro lan baahan yahay, masqanta shaqayto. Ilaan haddii ada fikirto, walyaalo far badan iyo sakiin behe way. Laakiin qofka haddii asaga an fikirna, walaagi asaga laku qufuli laku qufulnaade way. Marka dadkayna qaar walaagii oo abooyaalsho oo awuulinsho lakuso qufuli oo furaagana dhumi, ilaa hadda iyana kaasa ka qufulunyi way. Furaashan iyooba dhumi. Kamiriri qufulkii. Kamiriri. Hadda Muqdisho dhaxgal. Dadka oo sanka wiinyan oo tintiyo jareer at weydi ay atan dheh. Qofka haddii badato may ka dheh ana jareer aya. Jareer walaay higa ka jirana lama goodli lagu kala jiro. Marka saasa ku ogaadasa qufulka iyo lakihiri ina furaasha dhumi iyoob. Bantu geega midnimadiya may ka jirte magaca Soomaali Bantu. Qof ada dhibaato koo haya, wal ada kiimbii in ada iska hilmaanto. Qofkii dhibaatada koo haya isla asagii le magagan kiimbii in ada iska hilmaanto. Wal ala walaagay ayaga asal ahaan iyo ahaayeen in iyo dib umbaaran ee walyaalahaas qaadadan. Qabiilkan lama goodogan laka abtirsadawna in laska dhaafo, Ajuuraan ay iyo Sheeqala ay iyo Kanga ay iyo Kaasa ay iyo in laska dhaafo. Jareer iyo Jilaac iska qabiil managado koran. Been higga iska dhiko. Jareer iyo Jilaac iska qabiil managado koran. Haddii Jareer iyo Jilaac iska qabiil nagado koran, wadamadii kale oo Afrikaanta ayan iyo lama goodlana iska qabiila nagadaayan way. Wadamada kale Afrikaanta.
South Africa Afrikaantii ku nool, Tanzania, Mozambique, Kenya, ya wadamadaas Afrikaanta dhan dadkii ku nool oo Afrikaanta saxda oo sansho wiinyi tintiyo jirir ata iyo lamagoodlana iska qabiila ayan. Haddii Soomaali Bantu iyo lamagoodla iska qabiil iyo ayan. Marka maskantayna ha shaqayto. Kii ada dhibka koo hayle haddii aad qabiilsha ada sheegato, kii dhibka koo hayle qabiilkii oo ada kiimbi oo tinta kiinkuweeli leh haddii ada meelaha bulshada kaas leh haddii ada ka qayliido dhibshe lay. Anaga Soomaali Bantu ana. Qofka Soomaali Bantu magacaas ha diido ama ha ogolaado, haddiiba qofka sanshe wiinyi oo tintis jareer ata Soomaali Bantu ay. Marka walyaalihii kale lawawada iska dhaafo. Afrikaanta saxda ee oo nadiifka ah nagado. Dadkayna Soomaali Bantuna adduunyada meel kasta iyo roogan, ama Maraykanka ha roogan, ama xeryaha qaxootiyaalka, ama Soomaaliya, meel kasta ha roogan, in iyo taxdirsho ku qobaadan markii qof Soomaali Bantu aya wadanka Soomaaliya laka dilo, in iyo markaas Soomaali Bantu ama jareer iyo ka tilmaaman in iyo taxdirsho ku qobaadan. Ilaan dadkayna qaar sidii gabadhan oo kale ma aaminsan yaan ina iyo jareer ayan, Soomaali Bantu ayan ma aaminsan yaan. Walyaalo kale iyo aaminsan yaan ina iyo lamagood iska qabiil ayan. Unku fududaane qofka markii la dilo in qofkaas horta lasoo ogaado in asaga aaminsanyo jareernimada. Qofka haddii ada kiin agi sanshe wiinyi tintis jareer ata, hataa haddii asaga quluubad ahaan wal al walaay rabo ha aaminsanaado, bal laakiin ada agta jareera ka ay, Soomaali Bantu ka ay, sababtee asaga Ilaahay yaaba ka dhiki. Bal laakiin asaga ma aaminsan walaay ada aaminsanta. Qofkana ma dhakorto. Xawaanba ada kan ma ato kan ata ma dhakorto. Maya, ma dhakorto. Walaay asaga maskax ahaan, niyad ahaan, qalbi ahaan, walaay asaga ka aaminsan us shalshishe kaasana inas haysada way us. Walaay qalbishe iyo maskantis ka jir. Laakiin kor ahaan waa nin Soomaali Bantu ayi way. Marka haddii ada teedas ada anqrana aadi macnaa walaay ada walaaltinimo iyo muslimnimo ada iniska dhiibasa, iniska dhiib. Ama anka hadalaasa taas gaar way. Bal laakiin Soomaali Bantunimo ama jareer ahaan in lanka fududaana qofkaas. Oo ninkan jareer ahay ama ninkan Soomaali Bantu ahay, maylan dili, saan maylan weeli. Bal laakiin ninkii ad umbooroyto oo god iyo doon ad anka dhiyoyto, usub haddii ko dhahoy ana ada maka ayo. Marka ada saas guuldara maka fadhiido way. Saas maka fashalangne way ada. Kii kale oo lamagoodog ahay mako qosolaayo way. Dadkayna ina iyo taxdirsho iyo ko qobaadan. Qof jareer ay ama qof Soomaali Bantu ay haddii la dili la dheego, in iska markii arantas in lanka fududaana qofkaas. Usub haddii ku dhahoy ana jareer ma aha, ma ay, mana aaminsanyi jareernimo. Sheeqala aaminsanyi. Ama gabadhan qabiiloy haddii ii sheegayta oo kale aaminsanyi haddii usub ku dhahoy. Ada may dhahaas markaas. Gadaal le nagadaas, intan tartiib kale gadaal gadaal adag nagadaas. Marka ada fashara fadhiida way. Lamaguda koo qosole, lanka fududaana. Marka insha Allah dadweynuhu barnaamijkan geegsingayn iyo ka agi barnaamijkan ay siin jeediyay anigu ay Mukuy. Intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada in kuwada kulmo doono haddii Ilaahay dhaho, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.